Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa deeqdii ugu badneed waxa ay ku wareejisay dowlad goboleedka Puntland. Runtii qalab caafimaad qalabkii ugu badnaa ayaa lagu wareejiyey dowlad goboleedka Puntland. Horey waxaan idinku sheegay in khilaaf xooggani uu soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa iyaguna soo bandhigay ama dhoolatus ay sameeyeen. Tikniko ayay soo bandhigeen, kuwaas oo ay ku sheegeen inay yihiin tiknikadii ay ku weerar tegi lahaayeen. Bal muuqaalkooda iyo warbixin kalena waan idinka dabageyn doonaa. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay abuukaatihii ama looyarkii u doodayay Sayid Cali oo haddana war cusub la yimid. Odaygii foosto cusub ayuu soo riixay, waxa uuna sheegay inay dacwadooda u gudbisan doonaan maxkamadda ugu sarreysa ee dalka. Yaab iyo amaka, waxaan maqli jiray islaanta odayga wax loo saar. Bal iyadana warbixin iyo muuqaal ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynan ugudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Laygtu mar kasta annaga waxaynoo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana komitiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddaan ku horeeyo, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa qalabkii abid ugu badnaa waxa ay ku wareejisay dowlad goboleedka Puntland. Runtii qalab caafimaad qalabkii ugu wanaagsanaa ama ugu tayada sarreeyey ayay ku wareejisay dowlad goboleedka Puntland, sida sawirada halkan idinka muuqata. Horey waxaan idinkula wadaagay in khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii saraakiil ka mid ah iyo wasiiro ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ay lunsadeen lacagyo fara badan. Isku soo wada duuduub, saan horeyba idinku sheegay, beesha caalamku hadda way soo jeesteen, xaqiiqada dhabta ahna way ogaadeen, waxayna go'aan ku gaadheen inay si toosa dowlad goboleedka Puntland kii wax siinaya inuu si toosa uu faraha uga saaro, welibana uusan u soo marin meel kale. Runtii tani waxay ka timi ama qalabkani waxay ka yimaadeen Isutagga Imaaraadka Carabta. Hase ahaatee toddobaadyadan soo socda waxaa imaan doona iyagana mashaariic kale oo horay ay u wada sahdeen dowlad goboleedka Puntland dowladaha kale ee iyaguna ka tirsan isla beesha caalamka ama haddii ay tahay Qaramada Midoobeyba. Runtii tani ma noqonayso tii u horreysay iyo weliba tii u dambaysayba. Maalmahan soo socda waxaynu arki doonaa qalab kale oo ay sheegeen Isutagga Imaaraadku Carabtu ama ay ballan qaadeen, kaas oo weliba ku saabsan xagga amniga inay ku wareejin doonaan dowlad goboleedka Puntland. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabanno argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo maalmahanba xaaladoodu aan inaba caadi ahayn, ayaa waxay soo bandhigeen tikniko ay ku sheegeen kuwii ay ku dagaaltegi lahaayeen inay yihiin. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda, waa qoryaha BM-ka kuwooda yaryar iyo kuwooda waaweyn iyo weliba hub kale oo meel safan. Waxa ay sheegeen in hubkani ay u diyaargaroobayaan ama ay isu diyaarinayaan inay weerar qaadaan oo ay u jihaystaan dhinacaas iyo oog. Runtii xaaladoodu waxay maraysaa inaysanba waxba qarsanba, qof baaba wax kala qarsada, sirihiisa wax qariya, badheedh ayay marayaan. Hase ahaatee waxa ay sheegeen in 18-ka May wixii ka dambeeya lays arki doono, aan gacanna laysla gafeen. Way isku wada raaceen, haddii ay madaxweynahooda tahay, haddii ay tahay saraakiishooda, wasiiradooda, wayba sugi kari la-yihiinba. War ileen nafbaxasa lama celcelin karo.
Waxaan maqli jiray Jimco ninkii waalanaya Khamiista ayuu sii xaydxaydtaa. War dadkan meel ayaa loo wadaa. Hase ahaatee anigu waxaan aaminsanahay inay haankari la'yihiin qaniimadaas ay hayaan ayay haankari la'yihiin, inta ay keenayaan ayay sugi kari la'yihiin oo ay la soo ordayaan, welibana si dhib yar ay ku wareejin doonaan. Isku soo wada duuduub, runtii waynu aragnaa wax walba way soo bandhigeen. Hase ahaatee waxaa loo fadhiyaa 18-ka May kadib maxaa dhici doona. Warbixinteenna ayaa muuqaalkeenna u dambeeya waxa ay ku saabsan tahay abuukaatihii ama looyarkii u doodayay Sayid Cali ayaa weji cusub ayuu leeyihi. Runtii foosto kale, weliba foostooyinku way isdhaamaane, foosto gobolo ayuu soo riixay. Waxa uu taagan yahay Sayid Cali waa la dulmiyey, maxkamadda sare ayaanu u wareegnaa. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Cid kasta oo igu diidanna waa soo dhawaynayaa. Aniga waxaan ahay dadkaan u dhexeeyaa, marka nin difaacayaan ahay, nin culeys cadaaladeed ay haysa.
Abukaat, ugu dambeyntii, doodihiin ugu dambeeyey ee maxkamadda waxaa ka muuqday adiga iyo qareenada kale.
War ileen nimaan bala arag ayaa dhahaya balaayaan arag. Runtii waa arrin cajiiba oo lala yaabo. Imise maxkamadood ayuu marayaa? Tii hadda u dambeysay oo ah maxkamadda rafcaanka ayay ka yimaadeen. Haddana waxa uu taagan yahay waa la dulmiyey, ninkani waxba ma dilin, gacan ku dhiigla maaha, waa xalay dhalay camal oo kale. Hase ahaatee waxa uu sheegay inay dacwadooda ay u gudbinayaan maxkamadda ugu sarreysa dalka. Waa maxkamaddii u dambeysay, waana ta dalka u sarreysa, waana maxkamadda marka doorashooyinka waaweyn iyo howlaha waaweyn laysku qabto loo gudbiyo. Runtii indha adkaan intaa la eg weligii ma arag. Waxaan maqli jiray indha adkaa ma ilka luunbay liqday. Halka dhinaca kalena hooyada dhashay Sayid Cali iyaduna sheegtay in wiilkeedu uusan gacan ku dhiigla ahayn. Waxay sheegtay haddii lagu soo caddeeyo wiilkeeda in ay raalli ay ka tahay oo weliba marka la tooganayo xitaa ay daawanayso, welibana ay ag istaagayso. Isku soo wada duuduub, dhammaan faamiliga uu ka soo jeeda Sayid Cali ayaa hubka gurtay. Waxa ayna sheegeen inaysan marnaba dhici karin iyaga oo jooga in wiilkooda dulmi lagu toogto. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.